Maanta barnaamijkaynu iyo tabintaynu waxay ku saabsan tahay caafimaad. Hooyo Xaliimo Maxamed Cosoble oo xanuunsan muddo hal sana iyo gabadhayda oo gacanta ku hayso ayaan soo booqanay. Waxaan rabnaa inaan horgeyno bulshada muslimka ah inta Allahu Rabbulcaalamiin magaca qaaliga uu siiyey, wallaahu yuxibbu almuxsiniin, dadka Ilaahay uu jecel yahay ee samafalayaasha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi Ilaahay uu ka warinaya oo ballanqaad ah ayaa jira oo Ilaahay uu ku leeyahay: yabna Aadam anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow, waxa Ilaahay ku siiyo qayb ka bixi oo dadka wax ku celi inta u baahan, adigana waa lagu siinaya. Marka insha Allahu tacaala dadka xadiiskaa ku dhaqma, Ilaahayna jecel, ayakana Ilaahay baa jecel. Maxaa yeelay markaad ummadda wax ku celisa Ilaahay baa ku jeclaanaya. Marka insha Allahu tacaala hooyo Xaliime ayaa nii soo bandhigaynaa, waxaa ka warbixi doona gabadhayda insha Allahu tacaala. Shaashadda ayaan soo saaraynaa xiriirkooda, ayaka ayaan rabnaa inaad la xiriirtaan bulshada iyo hooyo Xaliimo iyo gabadhaydaan ka dhex baxaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkane ha lagu cibaadaysto. Haddana guriga hooyo Xaliimo ayaan gelaynaa.
Hooyo Xamdi Maxamed Maxamuud. Waxaa iga xanuunsan hooyaday Xaliimo Maxamed Cosoble, da'deedana jirto 50 sano. Hooyo waxay iga xanuunsan tahay muddo hal sana oo la dacaalayay. Waxaan ku qasbanaaday dadka Ilaahay iyo rasuulkiis jecel inaan hooyaday xanuunkeeda la wadaago oo hooyaday xanuunkeeda laga caawiyo sidaan caafimaadkeeda u heli lahay. Hooyaday waxay la'dahay lug iyo gacan, maskaxdana waa la'dahay, waana qalalaysaa. Xidid maskaxda ku jirana waa xiran yahay la yiri, isbitaal waxaa la geeyaa la yiri qaliin ah. Bahda caafimaadka gobolka Banaadir waxay ii sheegeen inaan looga qaban karin dalka Soomaaliya waxba, oo ay u baahan tahay caafimaadka dibadda. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa dalka iyo dibadda inay hooyaday caafimaadkeeda iga caawiyaan. Furaha 5 88 74 71 waxaa ku qoran hooyaday Xaliimo Maxamed Cosoble. Intaana waxba aad ii awoodin muuqaalkaas ii sheer gareeyaan hana ii leed gareeyaan. Anigoo ah hooyo hooyadeed xanuunsan tahay, intaasaa walaalahay Soomaaliyeed ka codsanaya.
Insha Allahu tacaala hooyo Xaliimo Maxamed Cosoble waa 50 jir ee kursigii ka jabay. Wuxuu ka jabay labadii meelood oo loogu talagalay qofka bukaanka inuu lugaha saarto bay ka go'een. Gadaalna waxaa ugu xiran oo asaga isku haya xirig. Marka insha Allahu tacaala kursiga hadda ay ku fadhido hore uma dhaqaaqi kariyo oo socodkii hore uu joojiyey. Marka insha Allahu tacaala caawinaadda ugu horeyso waxaan codsanaynaa in laga soo jawaabo hooyo Xaliimo Maxamed Cosoble inay hesho kursi ay ku socoto insha Allahu tacaala. Marka hooyadan ha la soo caawiyo, ha loo istaago, ha loo gurmado. Ciddii duca u baahan ducaha ka dalab. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa Sheekh Shantaay, barnaamijkii samafalka oo caanka aan ku wahaynay. Maanta barnaamijkaynu iyo tabintaynu waxay ku saabsan tahay caafimaad. Hooyo Xaliimo Maxamed Cosoble oo xanuunsan muddo hal sana iyo gabadhayda oo gacanta ku hayso ayaan soo booqanay. Waxaan rabnaa inaan horgeyno bulshada muslimka ah inta Allahu Rabbulcaalamiin magaca qaaliga uu siiyey, wallaahu yuxibbu almuxsiniin, dadka Ilaahay uu jecel yahay ee samafalayaasha. Waa dadka baahida qof kale ka fikira siday u xalin lahaayeen. Waa dadka xoolahooda inta gacanta geliya akoonadooda iyo jeebabkooda qof kale baahidiisa daboola, ayakoo rabo in Allahu Rabbulcaalamiin agtiisa ay wax dhigtaan. Marka insha Allahu tacaala hooyo Xaliimo Maxamed Cosoble oo hal sana xanuunsan, gabadhaydu waa hooyo danyara. Marka insha Allahu tacaala waxay ka maarmi weysay bulshada intii gob ah Intii gob ah oo dadka wax ku celisa, ayakoo Ilaahay ka doonaya barako iyo caafimaad. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi Ilaahay uu ka warinaya oo ballanqaad ah ayaa jira oo Ilaahay uu ku leeyahay: yabna Aadam, anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow, waxa Ilaahay ku siiyo qayb ka bixi oo dadka wax ku celi inta u baahan, adigana waa lagu siinayaa. Marka insha Allahu tacaala dadka xadiiskaa ku dhaqma, Ilaahayna jecel, ayakana Ilaahay baa jecel. Maxaa yeelay markaad ummadda wax ku celisa, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Marka insha Allahu tacaala hooyo Xaliimo ayaa nii soo bandhigaynaa. Waxaa ka warbixi doona gabadhayda insha Allahu tacaala. Shaashadda ayaan soo saaraynaa xiriirkooda, ayaka ayaan rabnaa inaad la xiriirtaan bulshada iyo hooyo Xaliimo iyo gabadhaydaan ka dhex baxaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkane ha lagu cibaadaysto. Haddana guriga hooyo Xaliimo ayaan gelaynaa.
Hooyo Xamdi Maxamed Maxamuud waxaa iga xanuunsan hooyaday Xaliimo Maxamed Cosoble, da'deydana jirto 50 sano. Hooyo waxay iga xanuunsan tahay muddo hal sana oo la dacaalayay. Waxaan ahay hooyo danyar ah. Waxaan ku qasbanaaday dadka Ilaahay iyo rasuulkiis jecel inaan hooyaday xanuunkeeda la wadaago oo hooyaday xanuunkeeda laga caawiyo sidaan caafimaadkeeda u heli lahay. Hooyaday waxay la'dahay lug iyo gacan, maskaxdana waa la'dahay, waana qalalaysaa. Xidid maskaxda ku jirana waa xiran yahay la yiri isbitaal waxaa la geeyaa la yiri qaliin ah oo Soomaaliya ahaan. Bahda caafimaadka gobolka Banaadir waxay ii sheegeen inaan looga qaban karin dalka Soomaaliya waxba oo ay u baahan tahay caafimaadka dibadda. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa dalka iyo dibadda inay hooyaday caafimaadkeeda iga caawiyaan.
Lambarkaaga dadku sheeg marka.
Furaha 5 88 74 71 waxaa ku qoran hooyaday Xaliimo Maxamed Cosoble.
Mar kale ku celi.
Furaha 5 88 74 71 waxaa ku qoran hooyaday Xaliimo Maxamed Cosoble, anigaan u hayo. Intaana waxba aad ii awoodin muuqaalkaas ii sheer gareeyaan hana ii leed gareeyaan. Anigoo ah hooyo hooyadeed xanuunsan tahay, intaasaa walaalahay Soomaaliyeed ka codsanaya.
Insha Allahu tacaala hooyo Xaliimo Maxamed Cosoble waa 50 jir ee kursigii ka jabay. Wuxuu ka jabay labadii meelood oo loogu talagalay qofka bukaanka inuu lugaha saarto bay ka go'een. Gadaalna waxaa ugu xiran oo asaga isku haya xirig. Marka insha Allahu tacaala kursiga hadda ay ku fadhido hore uma dhaqaaqi kariyo oo socodka hore uu joojiyey. Marka insha Allahu tacaala caawinaadda ugu horeyso waxaan codsanaynaa in laga soo jawaabo hooyo Xaliimo Maxamed Cosoble inay hesho kursi ay ku socoto insha Allahu tacaala. Marka hooyadan ha la soo caawiyo, ha loo istaago, ha loo gurmado. Ciddii duca u baahan ducaha ka dalabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.